وقل إني أنا النذير المبين.
Markaska Abu Hureyra ee xaafadda Central Metameta ayaa xaflad u qabatay ardayda, waxaana xafladda ka soo qayb galay culimaa'idiinka iyo marti sharaf kale. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda oo ka koobnaa qaybaha kala duwan iyo waalidiinta ardayda halkaasi wax ka dhigata ayaa aad u soo dhaweysay xafladda.
Ardaydaas waxaan dhihi karnaa Ilaahay ha xifdiyo, waa arday lagu soo daalo, lagu soo dhabar jabay. Waxaan marka isu dadaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Ardaydaas sidaan hore u sheegnay, duco iyo dadaal waa kala wen yihiin. Waxaa anfacayaa ducada. Macallinka waa waalid, waalidkan waa waalid. Labadaas waalid oo labada dhinac iskala kaybsata ay ma taqaannaa ardada ku intifaacayeen. Mar saas daraaddeed macallimiinta hadda ardaydan haayaan saan arkayna waa macallimiin yar yar, ayaka naftoodaba dhanin dhallinyaroo 20 jiryaal waayo. Ragaa iyo hooyo iyo aabba ku soo dhabar jabay, waa la soo saaray, naftoodii ay anfaceen, ummaddan waa anfacayeen. Saas daraaddeeda marka waxaa fiican ardaydan hadda aan u jeedna maanta waatan arkaynin iskuulla ma akhristaan, maadaama iskuul akhristaan inay noqdaan jiilkii dadkaan bedeli lahay, macallinka asaga dadka bedeli lahay inay noqdaan. Beryahan iskuula xoogga la saaray oo xoogoo ma taqaannaa laiskugu geeyey ilkahay gacmaha, waana derbigaa la taabtay, haddana waa la soo noqday. Marka khayr Allah idin sii, waxaan idin leenahay hala dadaala. Macallimiinta ardaydan soo saareen oo aan u jeednay ha loo dadaala, ha loo sabro, ha lagu sabra. Ilaahayna subxaana wa tacaala ayakana ajir ha ka siiye, idinkana ducdooda Allaha idin siiye, ilmihina ducdooda Allaha siiye.
Waxaan awalan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, allihii noo soo bilaabay halkan inaan soo bilaawno noo gartay heer aan soo bilawnay annagoo waxna aan akhrin karin, waxna aan qori karin. Intaas kabacdi dadaal iyo juhdi dheer kadib na soo gaarsii heer aan waxna akhrin karna, waxna aan qori karna. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala allahaas ay ammaan naga mudan, isagaana ku mahad celinaynaa. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa waalidiintii maalinkii inta halka soo bilownay ilaa maanta laga soo gaara intaana garab taagneed. Garab istaagkaasna qaab doonto u noqdaba waalidiintii iyadana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaana leeyahay dadaalkii iyo isgarab istaaggii dadaalkiin soo marayni waa kana maanta mirihiisa goosanayna. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Meeshaan waxaan soo markaskan hadda qaybtan oo ardayda hadda farbarka gudbaysa taariikh ahaan waxaan soo bilownay sanadkan 2024 bisha labaad taariikh 2 ayaan soo bilownay, oo haddana la marahaya bisha sagaalaad taariikh 22 miya. Marka falilaahi alxamdu, Ilaahay subxaana wa tacaala si wanaag badan ugu soo dhameeyey. Waxaan rajaynayaa si wanaag badan inaad Ilaahay subxaana wa tacaala noogu sii wadi doono.
Meeshaan waxaan ka jeedinayaa macalinka inuu waajibkiisa u gutay, ilmaha wax noogu baray, kheyr Allaha siiyo, ajir xasanaad Allaha ka siiyo. Anagana waxaan isku dadaalaynaa inaan su asaga noogu dadaalo, annagana ugu dadaalno. Aan rajaynayaa kheyr Allaha siiyo. Marka ilmaha u jeedinaya si fiican wax u barteen, Macalin Xuseeney iyo macalinka kaleba way mahadsan yihiin, waajibkooda ay ka soo baxeen. Anaga saa waa la diin u nahnay inaan waajibkeena aan ka soo baxnaa rabnaa, oon si aad iyo aad u wanaagsan oo ilmaha la jirno, macallimiinta aan fiirino, waxoodana aan fiirino, insha Allah. Xaqoodana Allah ha u gud, ajri xasanaadna Allah ha ka siiyo. Meeshaasaa noogu baxani.
Horta alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iska leh inaan meeshaan iskugu imaanno annakoo maaragtay maanta kitaabka Qur'aanka weynaynayna. Waxaa waaye waa wax aad iyo aad u weyn, ajir badan Allah naga siiyey. Marka waxaa waaye hawshaanaynta waxaa waaye muddo badan ayaan soo wadnay, qariib 8 bilood ayaan soo wadnay, annakoo waalidiintii macallimiinta aan isla jirna. Waalidiintu way ku mahadsan yihiin, dowr ayay ka qaateen. Marka waxaa waaye Ilaahay maarata ka abaalmariye dadaalkii idahay, dadaal lamida inaan sii wadna ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan idinka codsanayaa inay maaragtay arrintan Hadda waxaa waaye farbarka ayaan ka soo gudubnay, ilmihii maaragtay inaan kusii dadaalna, macallimiinta oo ilmaha wax soo bartay juhdi aan gelinna, waalidiinta iyo maaragtay iyo macallimiinta ay isku xirnaadaan, hawshan horey aan usii wadna. Waxaa jira ilmo kale oo farbare oo hadda hor leh, ilmihii iidahay hadda ayaa macallin cusub loo sameeyey, iyagana hadda ayaa la farbarihaya. Marka waxaa waaye dadkii waxaan u malaynaa waalidiinta oo ilmaha iida dhalay qaar ka mida way joogaan, inkastoo ay kulligood dhammaad wada joogin, dadaal ayay u baahan yihiin. Marka arrinta iidaheed waxaa loo baahan yahay inay maaragtay aan juhdi ku bixinna oon ka shaqayn. Marka intaas ayaan soo jeedinayaa, waalidiintana way mahadsan yihiin. Wajazaakum allaahu khayran.